Waxaan ku qabaa wuu idiin sheegaya intiina halkan hadda iga dhegaysanaysa. Kooxdan Gacan Libaax maalintii ay Koofiya Dhuubu tagtay faa'iido weyn bay Soomaaliya ku qabtay. Xaqiiqda haddaan idinku, absolutely, wax badan oo weliba reer Waqooyi Bari, xaqiiqda haddaan idiin sheego, intiina halkan markhaati idinkaan idin markhaati gashanaya, maalintii nimankaasi ay u tageen Koofiya Duub ee Gacan Libaaxi ay u carareen, Soomaaliya ilaa u furmay. Soomaaliya maanta xitaa ciidamadii ajnabiga saaray leedahay, dhaqaale idinkagama baahnin, halkaasay marayaan. Maxaa keenay? Maxaa koosgareeyey? Ma isweydiisay? Absolutely, ilmaadareyaal, waa inaad fahantaan, waa inaad fahantaan. Shirka caawa Muqdisho ka dhacay waxaa horta markii ugu horreysa uu ka dhacay dalka Sacuudiga. Madax badan oo dowladaha Islaamka ka qayb galay waa nimankaa Hargeysa jooga. Markii ay kooxdan Yuhuudda u carareen oo u tageen oo yidhaahdeen walaalaan nahay, waa jecelnahay iyo halkan aanu keenayn, iyagoo Islaamka ku xumaynaya, iyagoo Soomaaliya u dan leh, iyagoo Jabuuti u dan leh, ayay halka aadeen. Sow maa shirkani marka Sacuudigu ka dhacay waynu ogey, markhaati baad ka ahaydeen. Wadamo badan baa ka qayb galay. Turkigu qayb buu ka ahaa, Bakistaan baa ku jirtay, wadamo badan oo Islaamka ah oo gobolka ku jira oo Jabuuti ka mid tahay ayaa ku jiray. Maanta Muqdisho marka lagu shirayo gabagabuu ku jiraa, waa meeshii ugu dambeysay. Intiina halkan hadda kala socota, gabagabuu ku jira maanta. Marka maxaa miiska saaran? Wixii maalintaa meesha lagu gurfeeyey oo laysku afgartay fulinteedii baa halkan loo yimi. Inaad la socotaan in kala garan maayo. Maxaa haddaba meesha ka socda? Dowladda Sacuudiga iyo dowladaha Islaamku waxay iska kaashanayaan in Soomaaliya loo dhiso ciidan dowladaha Islaamku ay taageeraan oo sidii RSF ah. Ifahma waxaan idinku idhi, maxaan idinku idhi? Qoladii Suudaan kuwa ka daran ayaa la dhisayaa. Warku intaas wey, inaad fahantaan in kale isku day. Ciidan isbahaysiga waxaa la yidhaahdaa bahalka heerka argagixisa la dirirka ah baa la yidhaahdaa. Wallaanan been idinku sheegay inaad update mar waana soo bixi doontaan oo idinku 2 bilood ka bacdi dad badanoo qaylin doona aad arki doontaana, markay indhaha saaraan arki doona. Waan idin tusaya, markhaati baan idinka idin gashanaya. Dowladda Sacuudigu ciidan aad u adag bay dhisaysaa, waana ciidamadani Sacuudigu dowlado badan baa kula jira, Turkiga ku jira, waxaa ku jira Jabuuti baa ku jirta. Dowladahani marka yay la dagaalamayaan? Ciidankii sentraalka Suudaan ka dagaalamayay kuwa ka daran ayaa la dhisayaa. Weliba waxaa qayb ka ah, inaad la socotaan in kala garan maayeen, diyaaradaha JF 17ka laleeyahay waa la iibiyey, ciidankana lagu qalabaynayo oo ciidanka federaalka Soomaaliya ay qayb ka noqonaya. Inaad la socotaan in kale, inaad update tihiin in kala garan maayo. Update ma tihidin, waa inaad la socotaan. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminaya ee magaalada Muqdisho hadda lagu shirayo, dowlado badan baa ku jira oo Islaama. Waxaa la rabaa Soomaaliya in xagga amniga laga dhiso. Sacuudiga diyaaradahan 24-ka xabo dhaqaalaha badan kuma uu bixiyeen mana uu keeneen, laakiin wuxuu rabaa ciidan badan inuu Soomaaliya u dhiso. Ciidankaasina meelo badan iyo cid badan bay la dirirayaan. Ma aha argagixiso keliya inay la dirirayaan, dhammaan Soomaalinimada wixii kasoo horjeeda, wixii balaaye iyo koofiya duub la socdo, intaba way la dirirayaan. Waa indhaha laysu saaraya. Walaanan been idinku sheegay, xaqiiq wey. Way soo socotaa, dacar baa la leefsiinayaa dad badan, haahe, dacad baa la leefsiinaya. Marka runtii halkaasaa laysla maraya. Xaqiiqduna waad arki doontaan oo kelmad beena idinku dari maayee. Wixii Muqdisho ka dhacay iyo shirka laysugu yimi uunbaa muhiimadiisu xooggiisu intaa ah. Ciidamada isbahaysiga ee la dhisayo horta qodobkaasaad ka arki doontaan. Horena Soomaaliya waxaa u joogay ciidamada Turkisom oo Turkigu tababaro. Runtii marka waxaad moodaysaa isbahaysiyo xoog leh inay soo socdaan oo xaqiiqa ah. Kolley intiina siyaasadda ka warhaysa ayaa soo socda, waxba la iska qarinay. Qodobka horta waa isla fahan. Intiina halka joogtana walle maalin baa waxaa dhihi doonta Cabdikariim wuxuu noo sheegay run bay ah. Anigu warka dee waa lasoo dusiyaa dhowr bilood ka bacdi ama 2 bilood ama bil ka bacdi baad waxaad maqli doontaan dad badan oo ka qaylinayoo dhe isbahaysigani muxuu ahaa, waa kan howlahaas dad baad ka maqli doontaan. Idinku suga, idinku suga intaa horta halka ku suga intaa horta.
Ku sugan intaa horta halka runtii Qadar ka mid tahay, dowlad wadamo badan oo islaama oo Algeria ku jirto, way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Wadamada Carabta inta badan u badan sida aan ka waray xogtu. Marka waxay sheegayaan isbahaysiga ciidamada Islaamka la yidhaahdo oo Soomaaliya laga aasaasayo waa meelo badan. Runtii annaga reer Waqooyi Bari haddaanu nahay, waa ku mahadsantahay dowladda Sacuudigu, ciidan badan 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 bay noo dhisaysaa. Waa xaqiiqa jirta, qayb baanu kana anugu hadda aan idiin sheegaya, annaga iyo waxaan caga ku jiidano qayb baanu ka nahay. Shaqo ballaadhan baa la hayaa, waad arki doontaan, markhaati baad ka tihiin. Ha, aad iyo aad. Marka waxaa igu maqaalaa dhowaana wafdi Sacuudigaa imaan doona Waqooyi Bari oo kusoo wajahan. Annagu cid walba oo Soomaalinimada iyo runtii qaranka Soomaaliya u shaqaynaysa annagu xidhiir baanu leenahay oo maba diidan. Marka halkaasaa horta laysla maraya, halkaas ayaa laysla maraya. Sacuudigu waa soo jeensaday. Sacuudigu hurdadu ka soo kac, hurdada rag baa ka soo kiciyey, rag baa inoo khasbay, rag baa niman baa inoo khasbay. Mayla socotaa? Hadhuu baynu u culanaynaa, waa maalaynaa ilmaadeeraya. Hadal naca, hadal naca. Marka Sacuudigu waxaa ka go'an Bariga Dhexe baa tiriye Soomaaliya oo dhan inuu ka saaro wixii jabhada oo dhan, duurka geliyuu rabaa, badda inuu ku daro isaga iyo waxay caga ku jiitaanba inay badda ku daraan ayay diyaaru yihiin. Marka runtii shaqadaa ballaadhan baa Muqdisho ka socota, howluhu waa iska daba socdaan. Hadda qaar baa Turkiga ka qaylinaya, berigu Turkigu imaanaya qaar badan baa lahaa "Ah, waa kan." Hadda waxaan maqlayaa qaar badan baa ooyo leh waa kan iyo howlo badan. Waa laysu soo socdaa, waa xaqiiqa jirta. Yaa Waqooyi Bari iyo wadamadan Geeska Afrika ee saaxiibada dhow ah wada shaqayn baa ka dhexaysa weliba aad iyo aad. Hadda Sacuudiga waan isku xidhana runtii. Sacuudigu dadka Waqooyi Bari aad buu taageeraa, waad ogtihiin, xagga beeraha wuyna ka taageeraa, xagga macaawinooyinka wuyna ka taageeraa runtii. Marka haddeer waaba ina dhaafayo gobolka Sanaag oo dhan hadda ciidamada jooga Sacuudigay hoos imaanayaan maalin dhow, indhihiinoo shana intiina halka iga dhegeysanaysa. Marka howl ballaadhan baa socota, ilmaadeerayaal. Intaa horta meel kusii qorto, waxaan caawa idiinsii sheegay meel kusii qorta hadda ay dhegeysanaysaan oo codkayga maqlaysaan. Qodobka intaasaan idinkaga tegayaa idinka. Madaxda Sacuudigana maanta waxay isu soo dabagashay Soomaaliya, hadda way u soo jeensadeen, waayo Sacuudiga xagga islaamkana dee isagaa ugu horeeyo, xaramkii baa ku yaala. Wixii argagixiso sheegtana wuxuu rabaa inuu dad badda ku daro, kaba saaro oo xeryaha ka saaro, macal wadaadada iyo waxay doonaan ha ahaatee. Nimankan la dhihi jiray koonfurta joogaan oo ka dagaalamayaana meesha ka saaro, Soomaaliyana oo hubeeyo oo diyaaradda xitaa siiyo, kana difaacdo danihiisa iyo interestigiisa. Intaas ayaa horta muhiimadda ugu weynita. Turkigu isaguna dab yar shidi maayo oo koonfurta Soomaaliya oo dhan gacan buu ku dhigay. Caawa waad ogtihiinoo markab laga hays, laba markab oo maraakiibtiisa ka mid ah oo u socday saldhigiisa ciidamada cirka ah ayaa niman reer Puntland waxay ku afduubteen badda. De waa ka hadda ma garanaysaa, marba saxiimadii u timaado duqeynaya, iyagana go'doon bay ku jiraan oo god bay ku jiraan, oo waxaa macquula in caawa ama habeen dambe markabka loo fuulo halkaa lagu qaqabto, waayo dee cunuqabatayn xagga dhaqaalaha baa saaran, cunnada oo cidi uma imaan karto, shidaal uma imaan karto, wax kale looma keeni karo. Marka halkaasaa laysla marayaa iyadana oo qoladii Puntland caawa qayladeeda waad maqlaysa, waraaqay soo qoray, waxay lahayd annaga burcadbadeed mara taageerno mana nihin, waana kasoo horjeednaa, ciddii la dagaalamaysana waan taageerina. Maxaa keenay in iska wareejiyaan kooxda meesha joogtay? Dee awalba marka hore sitay Turkiga la dareersanaayeen, maxay hadda la qaylinayaan oo lahaay Turki ma imaan karo xeebtayada bahalkeer? Absolutely, Turkigu mas-uul Soomaaliya oo dhan isagaa ka ah. Marka hadda cidinba weydiin maayo Turkigu, ma cidba wax weydiin, ciduu duqaynaya wuu duqaynayaa, kuwa ciidamada caadiga ah buu duqaynaya hadduu rabo. Marka taasi cabsi badan bay waxay ku keentay nimankii ismahadiyey ee beenta sheegi jiray ee dan Soomaaliya aan ka shaqaynaynin inay hadda Soomaalinimada iyo arrimaha isku maxaabsadaan. Marka horta intaasi waa inta. Arrimahaas oo dhan baa soo socda. Guliga gobonimaan leeyahay, indhahana ku haya, siyaasada waaweyn baa jira. Isbahaysigana waa isbahaysi lafdhabar noqon doona 10-ka sano soo socota. Soomaaliya waxay noqonaysaa dal isku filan, ciidan leh, runtii.
xagga militariga iyo xagga dhaqaalahaba intaba laga taageero. Marka shaqo badan baa ku socota. Waqti fiican bay reer Waqooyi Bari kusoo beegmeen. Waqtigaasna dowladda Sacuudiga iyo dowladahan ururka islaamka ee dowladda hadda Soomaaliya runtii taageeraya shaqo badan bay qabanayaan. Wafdiga qolada Sacuudiga oo Laascaanood imaanaysana waa lasoo dhaweynaya. Madaxweynaha kulli markuu yimaado kabacdi bay imaanayaan sida aan ka warhayo. Dhammaan Waqooyi Barina maalin dhow waxaad arki doontaa iyadoo hilaacday oo runtii howlo ballaaran laga wado oo xaqiiqa jirta. Aad baan usoo dhaweynaa. Dowladda Jabuuti iyaduna shaqo weyn bay haysaa oo runtii deegaanadeeda weliba beesha Ciise degan yihiin. Waad ogtihiin, xaqdarro badan baa lagu hayaa iyo dhibaato badan. Marka iyada laftirkooda waa u diyaarsan tahay inay runtii gacan bira ku qabato kooxda Gacan Libaax ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo. Waxaa ka go'an lagu tashaday kooxdaasi inay yihiin Soomaaliya dibindaabiye ku yihiin, iyaga unba albaab walba iska soo xidhaya. Bal aynu aragno albaabka Koofiya Duub inay ka galaan iyo inay Soomaali ku darsamaan, labadaas unbaa loo kala baxaya. Idinku hawshan hanaga degdeginina, hawshan ha degdeginina, howlo ballaaran baa soo socda. Dad badan baa in badan qaylin doona, aflabadii baa la yeedhi doonaa maalin dhow. Intaa halkaasaan kaga tegayaa, waana idiinsii qodobeeyey qodobadaas. Runtii Soomaaliya fursad weyn bay u tahay. Ciidan isku filanna Soomaaliya way helaysaa. Mar walbana ciidankii Xanabuur lagu tababarayeyna federaalka Soomaaliya waxa uu tababarayay dowladda Sacuudiga oo runtii qalabaynayey, wixiisi keenayay. Maalinta dhow ciidankii waa tii tababarkii u dhammaaday. Haddana wafdigani waxay u joogaan inay qalabeeyaan oo ciidankan hub iyo rasaas iyo wax walba soo gaadhsiiyaan. Marka halkaasaa wax la maraya, ilaa 3000 oo wiil oo reer Waqooyi Bariyaa ku jira. Hawshu ma yara. Marka ilmaadeeraya sida aan ku hayo, intaa halkaasaan horta idinkaga tegaya. Waxaan idin rabaa inaan kelmad idinka idhaahdo. Horta dowladda Jabuuti caawa waxay qaaday tallaabo runtii waqti badan loo baahnaa inay qaado. Dowladda Jabuuti fursad weyn ayaa laga yaabaa inay meelo badan ka soo martay, laakiin hadda waxaad moodeysay inay fursadaha qaarkood dhowreysay oo sugaysay. Laakiin hadda tallaabo caawa ay qaaday oo laisoo sheegay baa jirta oo runtii ay muddo badan dee la filayay inay dhacayso. Waxaa igu maqaalo ah, waad ka wareysaan taliyaha ciidanka Jabuuti inuu ayaan dhowid Muqdisho yimi, dowladda federaalku la kulmay. Wuxuu la kulmay taliyaha ciidanka lugta, wuxuu ka la kulmay kan militariga, wuxuu la kulmay wasiirka gaadhaandhiga Fiqi ayuu la kulmay. Intaasba waxaa la isaga waraystay arrimaha deegaanka la yiraahdo, carabka haddaan ku dhufto, Gubani State ama beesha Ciise intay digtoba hadda iyo deegaanada Boorame hoos yimaada ayaa laga wada hadlay. Go'aanka caawa dowladda Jabuuti ay qaadatay waxaa ka mid ah, maadaama ay ka mid yihiin isbahaysiga ee qolada Sacuudigu ay hogaamiyo caawa magaalada Muqdisho ku shiray, in runtii maanta wixii deegaanada ka dhacay waa laga warhayaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkan Gacan Libaax ee meesha jooga, iyagoo shaatiyaal kala xidhan, inay beeshii Ciise hadda laleeyahay ay shacyi kasoo duushay, iyagoo deegaankoodii degan lagu weerarayo, dhibaato loogu geysanayo, iyagoo Ciro iyo tiimkiisu ay iska dhigayaan inay Samaroon la dagaalamayaan, laakiin kooxo badan oo tiro badan ay meesha ku jiraan. Xaqiiqda markaan idiin sheego, dowladda Jabuuti caawa waxaa jira ciidamo badan ay soo dirtay, weliba infantry maaha hadda, tiknika caadiya oo aad arki doontaan ayaa maalmaha soo socda indhihiinu idin qaban doonaan. Waa xaqiiqa jirta. Tiknika caadiya oo xuduudaha kasoo gudbaysa ayaa jiri doonta. Macquul maaha, suurtagalna maaha dowladda Jabuuti sida ay warbixinta kusoo saartay in dad shacaba meel iska degan intii la weeraro la yidhahda ay shacay ka yimaadeen. Waa dadka meesha deganaaya shacabka ah, maxay iyagu galabsadeen? Waa su-aal meesha ku jirta. Marka halkaasaa ilmaada reer laysla maraya. Anigu kolley sida aan maqlay arrimahaasina waa jiraan. Go-aankaasna mar hore waxaan malaynayaa dee xagga beeshaasi marka horeba waxaad moodaysaa inay wax badan sugayeen, ma aqaan anigu, laakiin hadda go-aankaasi miisku saaran yahay. Ciidamadaas Lowyacadday ka yimaadeen, xuduudday kasoo gudbeen, meelo badan bay tegayaan. Dee wixii ay nimankan isku haleynayeenba dee awalba dee dad shacaba meel iska jooga in la weeraro qalad bay ahayd, laakiin kooxdan Cabdiraxmaan Ciro ee meesha joogta ee Gacan Libaaxay Masuubada meesha ka jirta iyagay ahaayeen. Dadka maanta cidda weerartayna iyagay ahayd, ma ahayn qoladii Samaroon. Ee Samaroon waa laysaga dhiibay markii dambe, afar qof oo meelaha maxaabiis ahaan loo yiri isku sawira. Laakiin cidda dhibta geysatay kooxdii Gacan Libaax bay ahayd. Waa xaqiiqo jirta oo la wada og yahay. Cabdiraxmaan Ciro iyo kii Sandheere maalinta dhowdaan jabayey ayaa beesha Ciise kusoo duulay shalayto, maanta iyo shalayba iyagaa waday dadka, waxaana laga dhigayay Samaroon inay Ciise la dagaalamayso. Absolutely, absolutely, waa wax macnaha loogu talagalay oo filina. Hadda marka dowladdii Jabuuti go'aan bay gaadhay inay iyaguna Gacan Libaax si fiican gacanta u saaraan oo la dagaalamaan. Marka hadda arrinku waa badanayaa, hawshu waa bilow baan idin leeyahay. Halsugu waanina, wax badan baad arki doontaa oo xaqiiqa jirta. Sababtoo ah dee dad shacab oo meel jooga in la yidhaahdo meel baad ka timaadeen iyo Etoobiyaad ka timaadeen, suurtagal maaha, suurtagal maaha. Dadka shacabka markii hore meeshooda waa deganaay. Cidda dibindaabiyada wadayna waa kooxdii Gacan Libaax ee kofiya duufta u gashay ayaa hadda daba socota dadkan shacabka ee masaakiinta ee meesha degan. Halkaasa haddaba laysla maraya, halkaas ayaa laysla maraya. Go'aankaasna caawa kolley qoladaasi warkaasa iga soo gaadhaya in dowladda Jabuuti ay hadda ka bacdi doonayso inay dadka shacabkeeda ee halkaa degan ay difaacdo, caqli ku difaacdo, maal ku difaacdo, ciidan ku difaacdo, hub ku difaacdo, intaba. Waa xaqiiqo jirto. Horena waa uga gaabiyeen baan u malaynayaa iyagu de way daawanayeen marka hore dad shacab oo meel jooga oo qorya aka la ordaya. Maanta qoryihii meesha ka dhacayay ma waxay ahaayeen akayaal bay ahaayeen? Meydka si fiican u eeg qaarkood xaggee laga keenay? Ma ciidanka ma kuwanaa Samaroon haysteen, Samaroon wateen? Bal idinkaa idin weydiinayaa. Ma jirin, ma jirin, xaqiiq wey. Cidda fidmadan dhigtay waa kooxda Gacan Libaaxa shaatiyada iska soo bixisay ee dadka shacabka hadhowna intay laysay tiri Samaroon baa maanta wax laayay. Sheekadan marka waa laysla fahmay, iyaguna markhaati bay ka ahaayeen. Hadda marka qoladii Gacan Libaax iyo bal Jabuuti waxay kala helaan baynu arkaynaa, markhaati baad u ahaanaysa idinkuna halkaa. Waana arrimo haddeer shirkani hadda Muqdisho ka dhacayna wuxuu ka dhacayaa Jabuuti oo qolada Sacuudiga wafdigooda halkaasay tegayaan iyo dowladda federaalka. Sheekadan marka meelo badan bay qabsan doontaan. Kooxda Cabdiraxmaan Ciro godkooda biyo ugu soo geli doonaan. Idinku eego, tuko cambaarle bay Soomaaliya ka noqon doonaan. Maalin dhow leydh cas baa lagu wada raadin doonaa, waa xaqiiqo. Kooxda Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, intii taladu hadda gacantiina ku jirto fadhiista, Soomaalina isku dhiiba, halkaasaa walaahi dantiina ku jirta. Laakiin hadhow taladu markii hadhowta ay idinku soo ururto, cidina idinka yeeli mayno, waa isdhiibaynaa iyo waa kan iyo waa iga talo, waa iga talo. Aad baad u mahadsantahay, khayr baan idin rajaynayaa. Wixii waroona dambena ilmaadaray aad baan kuu salaamay. UK inaadeer bahalka miyaa lagaa xidhay? Ma soo qabsan kartaa soo maa? UK, UK, UK ma joogto soo maa? Ma joogto. Waayahay. Ha, marka halkaas ayay wax marayaan, halkaas ayay wax marayaan sida aan ku warhayo. Waaya.
Gacan Libaax xaadir.
Tolmoga inaad maxaad waday inaad
Dee Gacan Libaax, Gacan Libaax baad ku haysaa habeen iyo maalina. Dee xaadir baan ku uri, way kan soo baxay Gacan Libaax.
Maxaad beelaha Maxaad dee idinku beelaha maxaad isugu geliseen beelahan halkan wada degan oo shacabka ah?
doonay. Beelahan iyaga isdoondoonaya, cid madaxa isu gelisay ma jirte. Laakiin maadan ogeyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la ictiraafayo? Adigu waad qoslaysaa, ee awu qosolkaasi kugu dhaboobaa.
Waaya, yaa ictiraafaya?
Donald Trump buu la ballansan yahay dee madaxweynuhu Cabdiraxmaan.
Allah Allah, haye.
Bishan Sebtembar waad arki doontaa.
Allow alle, allow alle, haye.
Ninkii Netanyahu baa soo dhameeyey. Dee ma kaftamayo, dhan baan kuula hadlayaa maanta.
Waaya.
Marka ictiraafkii waa gebagebo. Jamhuuriyaddu way dhaqaaqday.
Ma isla ma wixii dee aad dadka ku seexin jirtay baa inaad dad caadi aanu nahay annaga, si caadi noogu waran.
Dee wallaahi anigu si caadiyan kuula hadlayaa. Nimankii Maraykanka waxa dee dhegayso meesha.
Dee Trumpka aad sheegi
Maraykan jacayl inooma qabe ee macdantii gobolladoo dhan baa la siinayaa, waa la kala bedelanayaa. Wax allaale iyo wax Somaliland ku jira ayuu la baxayaa. Waa dee wax walbaan ku idhi, anu been ma sheego, waa taqaan. Deetana ictiraafka dhag madaxweynuhu hadda September buu tegayaa Halkaa.
Cabsi baa idin geynaysa. Ma cabsida halkaa idin geysay?
Dee waad Naftaad nagu dhibteen, dee naftaad nagu dhibteen, Dhulbahantow. Naftaad nala qaybsateen. Marka waxaba iska qaadaanu nidhiyoona ictiraaf mar uun dowlad keligeeda oo halkaa joogto diyuuradale oo aynu ku xasuuqno Daarood ya ina la siiyo iyo dadkan kale iminka iswaalwaalaya ee meelaha jooga, waxaasoo dhan wax lagu xasuuqo oo lagu baabi'iyo. Dee haddii nala siiyo, maxaa naga quseeya? Dhagaxaba aynu cunno markaa.
Waaya. Goormuu tegayaa?
Sebtembar.
Oo Nairobi inuu qol ku xidhnaa ma ogtahay? Inaad era dhegeyso horta dee Cabdiraxmaan Ciro annaga hadda
May wallahi fiisadii Maraykanku, may, waan ku dhaartay.
Maya.
Wallahi fiisada Maraykanku u jooga xaggaa wuu soo qaatay.
Maya, fiisada Maraykanka cidda raacaysa iyo cidda la socota iyo waxyaabahaas iyo absolutely dee horta xogtaas oo dhan waa la hayaa, wixii meesha ka jiray oo dhan, ma garata?
Haye.
Marka dee horta waa wada joognaa tolmoogay. Waxaan ku tusayaa horta beentan aad maalin walba waxba
Cabdikariinow, Cabdikariinow, adaa ku watee ba Xasan Sheekha Qaramada Midoobay ku khudbeynaya, marka asaga iyo u socdaa marka.
Waa inaad bal horta joog, Xasan Sheekh Maraykanku waa kasii jeestay imika.
Garan mayno inaad reerahan
Horta baasaboorka Soomaaliya inuu baasaboorka Soomaaliya in la aqbala ma ogta oo Maraykanku aqoonsada?
Xasan Sheekh Inaadeer bal horta basaboor Soomaaliya Maraykan maxay daytay?
Cabdikariinow.
Maanaa hadlaya dee mise qof imika iska soo qabsaday?
Noo sugin adeer, ninkaan la hadlaayo.
Dee annagaa hadlayna inaadeerna ixtiraam anaaba laysoo
Waa kaa horreyn anagu ninkaan la hadlaya. Dee haa, la hadlaya ninkaana la hadlaa qolka iskale sug adiga niyow.
Maya, inaad ha dhamayso.
Dee ma ixtiraam ugu naga gal nin ragaa
Ninkaana la hadlaa.
Ha dhamayso inaad
adigu la hadlay maayo.
Waar waxbaad ka hadlay Xasan Sheekh annaga nala soo gelin.
Adigu naagaa tahay Aduguba naagaa tahay iyo ma dadka xishoydi
May, may.
War naag wayna
May,
maxaa rag uga dhex qaylin?
naga gal
Inaadeer magaciisi Ocean inaadeer maya
Waxbay.
War war waxaan ixtiraam waa maxay ninkan bilaa ixtiraamka
gabadha u daa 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 Ha dhamayso, ha dhamayso daa.
Kuma naqaana nala qabsan baan.
Niyow qaxbada ha hadasho.
Haye, bal inaad ha dhamayso waaya.
Waa ka. Haye Cabdi Xakiim, ninkan qabxadda ila miyaad markaa halkaa ku hayn?
Maya, inaadeer raalli ahow, anaa raaligelin.
Ile ninka waad maqlaysa inuu yidhi dee maya inuu halkaa sii saaraadaba maaha nin qabxad aniga.
Maya dee anaa kaa raaligelin.
Dee maxay tahay qabxad?
Maya, inaadeer.
Na adiga hadal, waa kaa aamusnay anaka ana nacaburinin.
Inaadeer dee magaciisi gabadha ka aamo magaciisi.
Waryaahe. War waxay
Inaadeer
Waaba ka
jiriga naga aamu mooryaanka.
Ocean.
War waaba ka aamusaba, ha hadasha, waa kaa saar.
Mooryaan.